Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ay saakay xubnaha kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Macmuusleyda ay ku leeyihiin deegaanka Cowsweyne ee Galgaduud. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo ilaa iyo hadda socda, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday oo ay sheegtay inay ka warhayeen markii hore. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay inay fashiliyeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay deegaanka ku soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qaranka oo ayay xogta kooxdaasi ayaa jilibka u dhigay kooxdaasi oo watay gawaari qaraxyo ay ku rikaban yihiin walxaha qarxa. Dagaal ayaa weli ka socda nawaaxiga deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daawacay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi ciidamada qaranka ayaa maleeshiyaadka kooxdaasi ka sifeeyey inta badan dhulka Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana socda dhamaystirka howlgalkaasi. Deegaankan ayaa ka mid ah deegaano ay toddobaadkii hore la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgallada ka wadaan gobolka Galgaduud. Cowsweyne ayaa deegaan muhiim u ah dagaalyahanada Al-Shabaab, una ahayd goob ay ka difaacaan degmada Ceelbuur oo ay sidoo kale shalay la wareegeen ciidamada huwanta.